Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa RTN. Habeen wanaagsan meel weliba waad inagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa kulan looga hadlay arrimo badan la qaatay xildhibaano ka socday dowladda Ingiriiska. Xildhibaano mooshin ka keenay duqa magaalada Garowe Puntland ayaa ka laabtay mooshinkii ay ka keeneen. Guddiga ammaanka ismaamulka Mandheera, siyaasiyiinta ismaamulkaasi iyo gavanaga ayaa gogol nabadeed dhex dhigay laba beelood oo xurgufi ay dhex martay ismaamulkaasi Mandheera.